Weeraryahanada caasimaddu aad bay u badan yihiin. Haddii aan is idhaahdo kala doorana way igu adagtay. Marka niyow way jiraan, laakiinse maxaan ku rahdaye, aniga doorashadayda waxa weeye Sharmaaka Tom.
Sharmaaka Tom oo ciyaara dowladda hoose.
Dowladda hoose, Amiin Xirsi oo isna u ciyaaraha kooxda Goodir iyo Khadiir Mustafe. Kolley ciyaarta aan ciyaaray ee xamaasadda aniga goonida ila waxa weeye anigoo da' yaroo Hargeysa Stadium taarbuun aad u badan daawanayso laigu aaminay. Runtii dee ciyaartaas aana marna maskaxdayda ka bixin, laakiin nasiibku ii saamixi waayay.
Waay kolley imika in badan baad kubadda cagta ku jirtay, waaye badan baad soo martay, bal waayaha ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Ciyaartooyo aad u badan baa jiro kubadda cagta ka fadhiistay, sida haddaan ka hortegi lahaa difaacyada Gabyayo oo kale, taariikh bay noqon lahayd. Marka difaacyadaasaan jeclaa inaan mar uun ka garab ciyaaro aan is wajahno.
Ciyaartaa booskaagii weerarka ilaa yaraantaadii baad ka ciyaartay, ilaa waqti xaadirka maad ka ciyaartaa, waaye arag baad u tahay. Bal saddexda weerare ugu fiican caasimadda Hargeysa marka adiga lagaa tago, waayo?
Runtii weeraryahanada caasimaddu aad bay u badan yihiin. Haddii aan is idhaahdo kala doorana way igu adagtay. Marka niyow way jiraan, laakiinse maxaan ku rahdaye, aniga doorashadayda waxa weeye Sharmaaka Tom.
Sharmaaka Tom oo ciyaara dowladda hoose.
Dowladda hoose, Amiin Xirsi oo isna u ciyaaraha kooxda Goodir iyo Khadiir Mustafe.
Oo waqti xaadirka u ciyaara kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waayahay, bal muu jiraa ciyaartooy aad jeclaan lahayd inaad mar kale kaaga ciyaartid ambaad ka soo ag ciyaartay?
Runtii way jiraan ciyaartooyo badan aan jeclaa inaan ka garab ciyaaro oo waqtigii saamixi waayey. Badankooduna alxamdulilah horta garoonada waan isku soo gaarnay. Marka wallaahi ciyaartooyo aad u badan baa jiro kubadda cagta ka fadhiistay, sida haddaan ka hortegi lahaa difaacyada Gabyayo oo kale, taariikh bay noqon lahayd. Marka difaacyadaasaan jeclaa inaan mar uun ka garab ciyaaro aan is wajahno, laakiin nasiibku ii saamixi waayay.
Waay kolley imika in badan baad kubadda cagta ku jirtay, waaye badan baad soo martay, bal waayaha ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Runtii koobabkii dee koobab official oo koobab official ah oo maxaan ku rahdaye maanta dee aan odhan karo kooxda koobkaasaan qaaday, waxaan odhan karaa koobkii 2020-kii ee Sonya Cup, welina garoonka Stadium koobkaas baan ka qaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan koobab badanna ka qaadi doono inta ka harsan waayaha kubadda cagta.
Waayo in badan baad kubadda cagta ciyaari jirtay, ciyaaro badan baad ciyaartay, waayo badan baad la kulantay. Bal ciyaartaadii kugu xamaasadda badneed ambaad ugu jeceshay ciyaaraha kubadda cagta ku sii jeclaysiinaysaa noo sheeg.
Kolley ciyaarta aan ciyaaray ee xamaasadda aniga goonida ila waxa weeye anigoo da' yaroo Hargeysa Stadium taarbuun aad u badan daawanayso laigu aaminay. Runtii dee ciyaartaas aana marna maskaxdayda ka bixin, waa ciyaartii finalka ee 2020-kii Sonya Cup.
Waayo dhanka kale haddaan eegno, haddii ciyaartaasi kugu xamaasad badneyd amba aad u jeceshahay, aad waqtiyo badan soo xasuusatid, bal iyaduna ciyaartii aad adoo guusha u dhow guusha lagaa gaadhay ee kuu sababi gaadhay inaad ciyaaraha iskaga fadhiisatid, bal ciyaartaasi noo sheeg.
Horta maxaan ku rahdaye, kolley intaad kubadda cagta ciyaarayso guulaha ku farxad gelinaya waad arkaysaa iyo guuldarooyin xanuun badan labadaba waad arkaysaa. Runtii aniga ciyaartii igu xanuunka badnayd intii aan kubadda cagta ciyaarayay waxa weeye ciyaartii waxa weeye championka sideed dhamaadka aan semi final ku tegaynay. Ciyaartaas waxay ahayd runtii ciyaar aad u xamaasad badan. Waxaan la ciyaarnay kooxda Goodir ee Bileyska ka dhisan Gabiley. Runtii goolka koobaad kooxdayda anigaa u dhaliyey, saaxiibka Sidaam Xariir baa naga caawiyey. Daqiiqadii 100aad marka 90-kii miro soo dhamaatay, 10 dhowrkii daqiiqo lagu daray, aduu meelaha 110 daqiiqo markii marsay 10 daqiiqa lagu daray in lagu daraa u malaynayaa. Laakiinse ciyaartu marka sii dhammaanaysay goolkii barbaraha ayaana laga keenay.
Sidaasaanay penalty ku gaadhay. Runtii ciyaartaasi aad bay damaqdaa oo markii ugu horreysay championka ka ciyaaro bay ahayd. Runtii ciyaartaas aniga aad igu xanuun badnayd intaan ku ciyaarayay.